Xiskaygiyo manka talihiisay, miyirkiyo xiskaygiyo manka talihiisay, maree naftaydani adigay ku.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xidhan channelkayga Ismahaan Daahir. Guys, anoo Ismahaan Daahir, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub oo weliba aad u qurux badan, ka duwan muuqaaladeedii hore ee magaalada ahaa. Soo kasoo tagnay magaalada Muqdisho, waxaa imaanay magaalo xeebeed aad u qurux badan oo ani aad u jeclahay. Waxaa joognaa oo saacad ka hor aa imaanay Warshiiq oo ah degmo aad qadiim u ah. Warshiiq gobol ahaan waxa ay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Dalxiiskan maanta wuu ka duwan yahay dalxiisyadii hore, waana ka qurux badan yahay. Tiim badan ay soo raacnay. Waxaan rabnaa inaan hal maalin iyo hal habeen halkan joogno, waqti qurux badan aan ku qaadano, magaalada buuqeeda laga reesto, fahanteen.
Milaadiisii mayihii jalleeca mar qura kama dhargayaane. Dhammaan dunida lagu noolyahu qiima dheeriyaaye, Rabbi baa isugu dheeli tira cimiladiisii. Mayihii jalleeca mar qura kama dhargayaane. Duniga cunlawsha dhawey nafsaa dhaxaadeenanka ogano, wuxuunbay uquba raacdo anigu ka aarsan maaye, Ilaah baan talaada sartay oo Ilaah baan.
Guys, wax wanaagsan sitiin. Anis wax hore ay tahay aad soo kaca, alxamdulilah. Saashala muuqaalkii hore aa kusoo daawateenbo. Waxaa joognaa Warshiiq. Shalay markaa imaanaa qaqadeen kadib waxaa aadnay banaanka magaalada. Waxaa kusoo qabsanay kaban aad u qurux badan, ma fahanteen, waqti qurux badan oo kusoo qaaday. Sidoo kale xal haddana xeebta aadnay, sida muuqaalka ku daawateen oo asna kaban kusoo tumanayne. Kadib waa seexanay, si caafimaad leh kusoo kacnay, alxamdulilah. Hadda waxaa loo socdaa xeebta. Tiimka dhan way wada baxeen, ani bisaa u dambeeya, ma fahanteen. Ani labada ilmood ee garabka igu jiro ajaaj gareynaye, so waa liga wada tage. Hadda waxaa rabaa inaan aado xeebta. Tiimka xagga iiga horeeyaan, so quraacdeena xagga ku karsan doonaa insha Allah, shaaxiina, malaaygeena, adiga xeebta ku quraaca doonaa, sawirana ku kala gali doonaa. So safarkeeni waaba gebagebo. Saacadi kadib waxaa ku laaban doonaa Muqdisho. Haddii Warshiiq meel loo xiisaayo, ma fahanteen, meel laga xiisaayo ma ahan. Yeah guys, runtii hawo macaan badan ay leedahay, aad u qurux badan. Xalay xeebta kasoo tag waa liiga kari waaye. Waxaa taaganaa suga suga, weli waqti ay dhimane yeah. Ja xaafadda iyo badda waaba barta, ma fahanteen, magaalada waaba kala bartoono. Awal waxaa samey jiray markaa imaado oo liiga kala tago hoteelka, waxaa lii jiri waa waree, yaa isoo doonaya, badda inta ii jirtaa.
Miyirkiyo xiskaygiyo manka talihiisay, miyirkiyo xiskaygiyo manka talihiisay, maree naftaydani adigay ku muhaatee. Meel bugtaan ku dhayayaa haygagama sugine, meel bugtaan ku dhayayaa haygagama sugine, mar waxaad tidhaahdaa Maxamed waan ku jecelahay. Meel bugtaan ku dhayayaa haygagama sugine, meel bugtaan ku dhayayaa haygagama sugine.
Anaa liiga bilaaba habraadi, joog joog joog.
Anaga tiimka wax sameynaya xitaa bilaaw ma dheysid miyaa?
Ismaani.
Kusoo bixi malaaygan. Malaaygan dad badanaa buriya malaaygan.
Ugu dambeyn waa lagu guuleystay laakiin.
Ugu dambeyn waa lagu guuleystaa, waa soo qabtay. Dadaa ogaa waa qaniinaya dheh, ma fahanteen? Afarta saxbaad, ma fahanteen? Nin kastoo naftaa nebiyo ummadda waay, aniga waa duubtinteeda ya.
Labada xaban anigu daa marka.
Labadaas xamaho.
Aa.
Adoo jawi abuuran karo, dalkaaga ku dalxiisi karo, adiga ku taala.
Igdaay wax kale.
Wax walba noqonaa dalkaaga.
Ujeedaa, ujeediin. Taking time.
Miyirkiyo xiskaygiyo manka talihiisay, miyirkiyo xiskaygiyo manka talihiisay, maree naftaydani adigay ku muhaatee. Meel bugtaan ku dhayayaa haygagama sugine, meel bugtaan ku dhayayaa haygagama sugine, mar waxaad tidhaahdaa Maxamed waan ku jecelahay.
Rabbi baa isugu dheeli tira cimiladiisii, dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane. Duniga cun Rabbi baa isugu dheeli tira cimiladiisii, dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane. Duniga cun Rabbi baa isugu dheeli tira cimiladiisii, dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane. Duniga cun Rabbi baa isugu dheeli tira cimiladiisii, dhayhi jalleeca mar qura kama dhargayaane. Duniga cun.